Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Berbera ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaariyey ciidamo aada u qalabaysan, kuwaasi oo loo diyaariyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo si lama filaana uga hadashay wafuud kala duwan oo Itoobiya ka socda oo uu ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin lixaad leh oo dowladda Itoobiya ay qaadayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo lama filaana oo laga helay dowlado waaweyn oo Maraykanka uu qeyb ka yahay, kuwaasi oo weli aan si rasmiya uga hadlin imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Haddaba qorshaha u degsan muxuu yahay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xilli la warinayo shirka urur goboleedka IGAD ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kaasi oo la warinayo inuu baaqanayo. Haddaba maxaa ka jira? Waxaan idiin hayaa xogo sirdoon oo ku saabsan tallaabooyinkaas. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beelaha Dhulbahante oo iyaguna la warinayo in hubkoodii ay kala baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamadan halkii ayay ku wajahan yihiin? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij wareedkan. Marka hore aan ku bilaabo, xog ayaa laga helay hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya oo sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadkan gudihiisuu gaarayo magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo uu kusoo dhaweynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in wafuud horudhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya durbadiiba ay ka degeen magaalooyin waaweyn oo ay qeyb ka tahay magaalada Hargeysa, magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo magaalada Berbera. Wafdigan ayaa ujeedadoodu waxa uu yahay in la dhammeeyo heshiiska u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo maalmo ka hor is-afgarad lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba aan dhag jalaq u siirin hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya wadamo reer galbeeda, kuwa Afrikaana iyo wadanka Soomaaliya, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa markan ku dhaqaaqaya in heshiiskaasi uu si toosa u meelmariyo. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda si rasmiya ugama hadal, hase yeeshee warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in xukuumaddu magaalada Hargeysa ay kusoo dhaweysay saraakiil iyo xubno kale oo wafdiga ra-iisul wasaaraha hordhac u ah, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wafdigan ayaa ujeedadoodu waxay yihiin sidii iyagu halkaas ay ugu soo dhaweyn lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu marka hore soo gaaraya magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ku taala Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in uu meelmarinayo heshiiska u dhexeeya isaga iyo dhigiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba meesha laga saarayo go-aanada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ay qeyb ka yihiin Eritrea iyo dowladda Masar iyo dowlado kale oo iyagu si rasmiya uga hadlay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii Janaayo ee sanadan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay xoojinayso tallaabooyinka ay u qaadayso dhankaas iyo Somaliland, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si rasmiya uga dhabaynayo qorshayaashiisa, islamarkaana xoojinayo tallaabooyinka kala duwan ee uu sii ambaqaadayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa damacsan in uu meesha ka saaro qorshayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in madaxweynuhu isagu uu yahay nin keliya ka taliya magaalada Xamar. Itoobiya saraakiil ciidan ayay usoo dirtay saddex dowlad goboleed oo ka mid a nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo durbadiiba ay gaareen xubnahan, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen howlahooda iyo tallaabooyinkooda ay sii ambaqaadayaan. Qorshayaashan ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan islamarkaana banaanka soo dhigayaan tallaabooyinka kala duwan ee ay ambaqaadayso dowladda Itoobiya iyo qorshayaasha guracan ee markaasi looga hortegayo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya tallaabadiisa iyo qorshihiisii ahaa in guud ahaanba uu si weyn uga hortago dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Itoobiya ay si cad u sheegtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo si weyn ee markaasi u muujinayso islamarkaana banaanka usoo dhigayso.
Qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: waxaan kala hadalnay arrinta dekadaha iyo tallaabada Abiy Axmed uu qaaday, hase yeeshee dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya waxay noogu jawaabtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Itoobiya, waa Soomaaliya inteeda kale, taasi oo muujinaysa in Itoobiya ay ixtiraami weysay dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayey arrimaha soo kordhay ee ku aadan islamarkaana u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahan waxa uu ku sheegayaa kuwa si weyn markaasi u muujinaya qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayey. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya guud ahaanba in meesha ay ka saarayaan qorshaha kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dejisay iyo sida dhaqangal ay ku noqon karaan, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayay. Inta badan waxaa muuqanaysa in xubnuhu ay damacsan yihiin inay si ambaqaadaan howlahooda kala duwan. Itoobiya ayaana dhag jalaq u siinaynin hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya madaxda Soomaaliya. Xubin ka mida xubnaha hordhaca u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlay tallaabadan ayaa sheegay in Itoobiya keliya ay si weyn u danaynayso in ay hesho dekad ay kala soo degto badeecadaheeda, hase yeeshee dhag jalaq aysan u siinaynin hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya madaxda Soomaaliya. Hadalkaas ayaa waxauu noqday mid saameyn ku yeesha guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo iyagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid guud ahaanba xubnuhu si weyn ay banaanka ugu soo dhigeen damacooda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Sool ayaa warinaya in ciidamo ka mid a kuwa beesha Dhulbahante gobari dagaal, hub iyo sanado kala duwan ay kala baxeen magaalada Laascaanood kadib markii ay ka hor yimaadeen amar ka yimid dhanka iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye. Ciidankan ayaa beel ahaan waxa ay kasoo jeedaan Jaamac Siyaad, waxaana ay diideen in ay ku dabafeelaan sargaal la sheegay in ciidamadu ay ka amar qaadanayaan, kaasi oo kasoo jeeda dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan ayaa lagu bedelayaa sargaalka lagu magacaabo Qodhob oo isagu markii hore ahaa ninka ugu sareeya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, hase yeeshee amar ka soo baxay ninka Firdhiye lagu magacaabo oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn deegaanadaasi uga arriminayay ayuu ku sheegay in sargaalkan laga amar qaadanayo. Taliya Faysal Maxamed Cabdi ayaa lagu sheegay magaciisa, deegaan ahaana waxa uu kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, hase yeeshee ciidamadan ayaa ka biyadiiday qorshahaas, waxaana ay sheegeen in go-aankan uu yahay mid muujinaya islamarkaana iska horkeenaya ciidamada beesha Dhulbahante. Dhabka hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadino.